Cadaadiyo Gaalkacyo qoftii sabareeb Ceelbuur Cabudwaaq Guriceel Xiraale waqtii wada taaliba waa wada yeelato gacmaha waa la isqabsaday.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 15 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culumo, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Munaasabadda ayaa xubnihii halkaasi ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xuska munaasabadda iyo in loo midoobo horumarinta deegaanada Galmudug, iyagoo qiray in Galmudug oo caafimaad qabta laga heli karo aragti qaran oo Soomaaliya ay yeelato.
Galmudug oo dhan baan u hambalyaynayaa. Galmudugay, yaan Ilaahay ina ka qarinin, Ilaahay yuusan ina ka qarinin quwaddiinna. Madaxda dalka joogta waa wada Galmudug. Madaxweynihii hore waa Galmudug, midka hadda joogaa waa Galmudug, prime ministerkii hore waa Galmudug, midka hadda joogaa waa Galmudug, kuwii ka horreeya waa Galmudug. Dadka idinkaa u kibir badan oo u magaciisi badan, Rabbi quwiniin hayno.
Caaway waa sanad guuradii 15aad ee Galmudug. Caaway waa habeenkii aan u dhiilo tolannay Galmudug inay horumar gaarto.
Waa habeen farxadeed, waa inaan farxaddan ka qayb qaadanaa. Galmudug waxay noqotay, way qaangaartay ilaa iyo 15 sano. 15 sano anagu qaangaaraan dhahnaa. Sidaa darteed marka waxaan leenahay Galmudug ha guulaysato, madaxda Galmudug ha guulaysato. Madaxweyne Caalina waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Galmudugna ha guulaysato, sanadka sanadkiis ku xigana sidaan iyo ka sharaf badan inaan uga wada qayb galno. Wax badan ayaana noo qabsoomay intii dowladnimadu jirtay, waana idinka muuqataa dowladnimadii.
Maanta marka ay noqotay state midaysan, markii ugu dambaysay ee Galmudug midaysan ay soo baxday, wixii u qabsamay waa waxaan la qarin karin, la arki karo. Noqotay markii ugu dambaysay inay noqotay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ay qabato. Waa xagga siyaasadda, waxaana keenay midnimada. Waxaad ogaanaysaa midnimadu inay tahay shayga ugu muhiimsan ee state hadduu helo midnimo, kala dambayn, inuu gaari karo horumar.
Madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Caalin, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday halgankii lasoo galay dhismihii iyo aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug nasiibkeeda, sida odaguba sheegay Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariistee, Galmudugoo ahaa. Madaxweynayaashii dambe ee dalka soo maray, Cabdiqaasim, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed kolli waxaa weeye reer Galmudug waaye.
Hadday degmo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, idinkuna guulaysta.
Burburkii Soomaaliya Galmudug waxba lama dhaxalka lama harin. Gobollada Soomaaliyeed ee hore maray waxay la hareen dhaxal. Somaliland waxay la hareen deked ayay la hareen iyo laamiyaal. Dekedda Berbera, anigu Berbera ka shaqayn jiray, waxaa soo gala laba laami oo midna ka yimaado Burco, midna uu ka yimaado Hargeysa. Dekeduna waa dhisneed. Boosa Puntlandna waa sidaasoo kaleeto. Laamiga ka tagaa meesha la yidhaahdo Garoowe si toosa wuxuu u galaa Boosas u galaa. Waa la hareen, dekeday la hareen. Laakiin Galmudug waxba lama aysan harin, wax dhaxala ma la harin. Meel cidlaa ayay ka bilaabeen, ayay taagan tahay. Sidaa daraaddeed haddaa moodeen in aysan Galmudug ay gaabinayso, dhaxal lama aysan harin.
Sanad guuradani waa farxad, waxaana mahaddeeda iyo hambalyadeeda iskale gabdhaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Aad baanan ugu faraxsan lahaa.
Marka aad ku faanaysaan waddamada kaleeteed, waddankiina u noqda, dadkiina u noqda, waddankiina maalgashta, gacmihiina jaabka geliya waddanka, laakiin taga.
Soomaalidoo kala gayaxan, midba gees taagan yahay, qarankiina uu gawdi yahay, ayagaa gogashow dhigo.
Intay geela u qaleen ku yidhi gacmaha isqabsadoo waa taa doorashadii la galay. Reer Galmudug, reer Galmudug, gobonnimo u daa.
Dekadu ha shaqayda, hayraad ha soo dhurme. Dekadu ha shaqayda, hayraad ha soo dhurme. Dhalinta cilmiyehay ku dheeftan dhab ha u barta.
Jabhadan jinni cadde oo laajafaan jeclaalahay, jabhadan jinni caddo oo laajafaan jeclaala.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.